Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Talaadaha, 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 25-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxaynu ku eegi doonaa arrimaha dagaalka, arrimaha diblomaasiyadda, khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dagaalkan ka dhashay, iyo weliba khubarada iyo xeeldeerayaasha militarigu dagaalkan waxay ka yidhaahdeen. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa maalintii afraad ka dagaalamaya magaalooyin ku yaalla gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa duqayn culus waxay ku haysaa Suuryada Qasa. Taas beddelkeedii, xogaga Xamaas ayaa lagu soo warramayaa in ay duqaymo ka geysteen magaalooyin ku yaalla gudaha Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Sderot iyo magaalada Ashkelon. Muuqaalkan waa duqa magaalada Ashkelon, kaasi oo ka mid noqday dadka beerka dhulka ku haya ee ka gabanaya madaafiicda ka imaanaysa dhanka Falastiiniyiinta. Isku dhacyo ayaa laga soo sheegayaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa xaqiijisay in askar laga dilay iyo weliba sarkaal sare oo ka tirsan ciidankeeda. Sidoo kale, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka jiro dhanka buuraleyda Golan ee u dhaxaysa Suuriya iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa duqayn culus goor dhaweyta ka geysatay deegaanka Rafax ee isku xira Masar iyo dhulka Falastiiniyiinta. Masar ayaa lasoo sheegayaa in xadka ay soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan. Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in ay beegsanayso weriyaasha si ay u qariso gumaadka iyo xasuuqa ay ka wado Suuryada Qasa. Ma dhici kartaa in Maraykanku uu ku lug yeesho dagaalkan oo uu gacan siiyo Israa'iil? Sideese arrintan ku imaan kartaa? Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo hadal cusub soo saaray. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo fariin kulul oo dagaalkan ku aadan isna jeediyey. Hogaamiyaha Chechnya oo xulafo la ah madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegaya in uu diyaar u yahay ciidankiisa inay xoreeyaan Masjidka Al Aqsa iyo magaalada Qudus. Israa'iil oo shacabkeeda hubaynaysa, Israa'iiliyiinta ayaa laga daadguraynayaa Yurub si ay dagaalka u galaan. Khasaaraha dhimashada, arrimaha diblomaasiyadda, falaqaynta dagaalka ayaynu ku eegeynaa barnaamijkan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, mar kale waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka. Iska horimaadyo ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalooyin ku yaalla gudaha Israa'iil. Tani waxay ka macno tahay in maalintii afraad xogaga Falastiiniyiinta, gaar ahaan dagaalyahanada Xamaas iyo Islaamiga Jihaad, ay ka dagaalamayaan magaalooyinka Israa'iil. Inkastoo raadiyaha Israa'iil ee militariga goor dhaweyta uu sheegay in magaalooyinkaasi gebi ahaanba laga sifeeyey dagaalyahanada Falastiiniyiinta, haddana intaynu barnaamijkan ku jirnay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadlay ayaa xaqiijiyey inay jiraan dagaallo ka socda gudaha magaalooyinka Israa'iil oo ay ka dagaalamayaan xogaga Falastiiniyiinta. Dhanka Suuryada Qasa, duqayn joogto ah ayaa 24-kii saac Israa'iil waxay ku haysay magaalooyinka ay ka kooban tahay Suuryada Qasa. Duqayntii ugu dambaysay waxaa lagu soo warramayaa inay ka geysatay deegaanka Rafax oo uu ku yaallo marin isku xidha dhulalka Falastiiniyiinta iyo dalka Masar. Tani waxay imaanaysaa iyadoo goor sii horreysay sarkaal u hadlay militariga Israa'iil uu sheegay in dadka 2da milyan ka badan ee ku dhaqan Suuryada Qasa ay ka baxaan magaaladaasi iyo deegaanadaasi. Waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegayso in dad 100,000 ka badan ay ka farxadeen guryahoodii Suuryada Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaa duqayn xagga cirka, dhulka, badda waxay ka geysanayaan Suuryada Qasa. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ciidamo aad u fara badan oo Israa'iil ah oo dababaadka dagaalka ku hubaysan ay ku sii jeedaan dhanka xuduudda dhulalka Israa'iil ay haysato iyo Suuryada Qasa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiin ayaa waxay xaqiijinaysaa In ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen goobo ay degan yihiin dad rayida. Jaamacadda Islaamiga ee Qase ayaa ka mid ah, masaajidyo ayaa ka mid ah, dhismayaal ay degan yihiin dadka rayidka ayaa sidoo kale Israa'iil ay beegsatay. Israa'iil sidoo kale duqaymihii ugu dambeeyey waxay ku dishay saddexdan wariye. Hashiim Nawaaj, Maxamed Sabuux iyo Saciid Al Tawaal ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso Qasa. Xamaas waxay ku tilmaamtay dilka wariyaashan iyo Israa'iil oo beegsanaysa saxafiyiinta inay ka macno tahay in ay dabool saarto oo ay qariso gumaadka ay ka wado Suuryada Qasa. Israa'iil weeraradan waxaa lasoo sheegayaa inay u adeegsanayso gantaallo iyo bambooyinka loogu talagalay in lagu burburiyo dhufaysyada, bacdamaa la aaminsan yahay in Xamaas Qase ay ku leedahay dhufaysyo dhulka hoostiisa ah. Sidaasi oo ay tahay, Xamaas waxaa lasoo sheegayaa in ay waddo iska caabin xooggan oo ay gantaallo ku soo garaacayso magaalooyinka Israa'iil. Duqayntii ugu dambaysay Sadriyot ayaa lagu soo warramayaa in la duqeeyey iyo sidoo kale magaalada Ashkelon. Dadka duqayntan ka gabanaya waxaa ka mid ah duqii magaalada Ashkelon, kaasi oo sida muuqaalkan ay kaga muuqata beerka dhulka ku haya. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo wararka ugu dambeeyana sida uu tabinaya raadiyaha Israa'iil, ciidamada Israa'iil ay go'aansadeen in la hubeeyo dadka shacabka si dagaalka ay uga qayb qaataan. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa in dadka muwaadiniinteeda ee dagaalami kara ee ku sugan Yurub lasoo daadguraynayo si dagaalka ay uga qayb qaataan. Dhanka koonfurta Lubnaan haddaynu eegno iyo waqooyiga Israa'iil, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey. Iska horimaadyaha Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil dhex maray ayaa halkaasi ka dhacay. Israa'iil waxay qiratay in saddex askari ay ka geeriyoodeen. Waxaa ka mid ah taliye ku-xigeenkii guutada 300aad ee ciidanka dhulka ee Israa'iil, Korneel Caliim Cabdullah, kaasi oo lagu soo warramayo inuu ku dhintay iska horimaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in buuraleyda Golan Heights ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Suuriya dhaqdhaqaaqya laga soo sheegayo. Halkaas waxaa la sheegay ciidamada Israa'iil inay ka wadaan dhaqdhaqaaq kadib markii ay ka war heleen diyaaradaha droniska oo ka soo gudbaya xadka u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil. Lama oga sida arrintan ay ku dambayn karto. Madaxa ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ku hanjabay in Israa'iil cadowtinimada ay ka geysanayso Qase ay ka shallayn doonto, waxaana uu sheegay in dagaalka uu bilow yahay, islamarkaasna ay diyaariyeen qidad dagaal oo cajiib ah oo Israa'iil mar kale ay dharbaaxa ku dhafan doonaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in dagaalku isna bilow uu yahay oo Xamaas ay la kulmi doonto jawaab aad iyo aad u adag. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in ururka Xamaas ay ku baaqeen dhammaanba dadka Falastiiniyiinta inay ka soo gudbaan xadka. Maalinta Jimcahana waxay sheegeen inay noqonayso maalin weyn. Lama oga waxay ula jeedaan, ma weerar ayay qorsheynayaan inay qaadaan? Waxay kaloo ku baaqeen dadka Muslimiinta iyo dadka Carabtu inay ku soo biiraan dagaalkan oo maalinta Jimcaha ay noqon doonta yidhaahdeen maalin weyn. Waa hagaag. Dhanka Maraykanka, markabka dagaal ee lagu magacaabo Gerald Ford oo loogu magacdaray madaxweynihii 38aad ee Maraykanka ayaa la sheegay iminka inuu ku soo ruqaansanayo biyaha Mediterraneanka, gaar ahaan dhanka bari ee ku dhow Israa'iil. Waxaa markabkan la socda maraakiib dhowr ah oo kuwa dagaalka ah. Markabkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay markabka dagaal ee adduunka ugu ballaaran. Maraakiibtan ayaa waxaa la sheegay inay sidaan ilaa iyo 6000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Maraykanka, gaar ahaan ciidamada Marayniska. Waxaana la soo sheegayaa sidoo kale inay sidaan diyaaradaha dagaalka, kuwa sirdoonka loo adeegsado iyo kuwa aan duuriyaha lahayn. Haddaba ma dhici kartaa Maraykanku dagaalkan inuu ka qayb galo? Haddaba ma dhici kartaa in Maraykanku qayb uu ka noqdo dagaalkan oo uu gacan siiyo Israa'iil? Su'aal arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa la weydiiyey John Kirby oo ah afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay in haatan aysan ku tala jirin in ciidamada Maraykanku ay dagaalkan ka qayb qaataan ama ay galaan gudaha Israa'iil ama dhulalka Falastiiniyiinta. Laakiin war iminka ka soo baxay dhanka militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in haddii loo baahdo Maraykanka inuu gacan ka geysto dagaalkan uu ka qayb qaadan doono. Xeeldheerayaasha ayaa arrintan ku macnaynaya inay tahay haddii dagaalkan Xisbullah ay soo gasho in Maraykanku markaasi diyaar uu yahay.
Sidoo kale waxaa la sheegay in isha lagu hayo xogaga Iiraan taabacsan ee ku sugan Suuriya iyo weliba Iiraan. Qaybtaas waxaan ku falanqayn doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee arrimaha falanqaynta. Aan ku soconno wararka ugu dambeeya ee dagaalka. Waxaa goor dhaweyto hadal soo saaray hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullahi Khamenei. Waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay ninka hadalka ugu dambeeya iska leh. Wuxuu ka jawaabayay eedeymaha ku aadan in Iiraan ay qayb ka tahay dagaalkan oo ay gacan siisay xogaga Xamaas. Wuxuu sheegay in inkastoo ay ku faraxsan yihiin guusha ay gaartay Xamaas iyo Falastiiniyiintu, isla markaasna ay dareemayaan jab iyo dharbaaxo inuu ku dhacay ciidanka Israa'iil, haddana wuxuu yidhi Iiraan lug kuma laha dagaalkan. Laakiin wuxuu sheegay in Israa'iil ay la kulantay bahdilaad, dharbaaxo adag. Wuxuu yidhi waxaa adkaa doontuu yidhi inay ka soo kabato jugtii iyo weliba fadeexaddii iyo ceebtii ku dhacday. Waa tahay, arrimaha dagaalka aynu ku sii soconno. Hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov, oo lagu tiriyo inuu yahay nin aad ugu dhow Vladimir Putin, ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in ciidankiisa awoodda badan uu u soo diro dhulalka Falastiiniyiinta si ay u xoreeyaan, buu yidhi, Qudus iyo masaajidka Al-Aqsa. Fiideo uu soo dhigay bartiisa Telegramka ayuu hadalkan ku sheegay Ramzan, oo inta badan la aaminsan yahay in uu xukumo ciidan aad u ballaaran, kuwaasi oo qaarkood ay ka dagaalamayaan dalka Ukraine ayna gacan siinayaan ciidamada Ruushka. Iminka waxaynu eegaynaa dhanka diblomaasiyadda. Dowladda Sacuudiga ayaa goor dhoweyta war ay soo saartay waxay ku dalbatay in kulan degdeg ah ay iskugu yimaadaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta si looga wada hadlo xiisadan ka sii daraysa ee ka taagan magaalada Gaza iyo weliba dhulalka Falastiiniyiinta. Tani waxay imaanaysaa sida aynu xalay idiin soo gudbinay, iyadoo dowladda Sacuudigu ay hakad gelisay qorshihii ku aadanaa in xiriir dhanka diblomaasiyadda uu dhex maro Israa'iil iyo Sacuudiga. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in duqaynta Israa'iil ay ku hayso Suuryada Gaza ay waxyeello weyn u geysanayso dadka rayidka ah. Madaxa xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Volker Turk, ayaa sheegay in Israa'iil uu waajib ka saaran yahay ilaalinta qawaaniinta caalamiga ah, waxaana uu sheegay in burburka loo geysanayo dhismayaasha dadka rayidka ah, iskuullada iyo xarumaha kale ee caafimaadka ay ka macno tahay dhibaato culus oo ka dhana arrimaha bini'aadantinimada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal cusub oo uu jeediyey oo ku aadan colaadan u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil waxa uu sheegay in Masjidka Al Aqsa iyo magaalada Qudusba dadka Turkida meel gaar ah qalbiyadooda ay uga yaalliin. Waxaana uu sheegay in tan iyo markii Turkiga uu ka soo baxay gobolka wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad adduunka, gobolku uu noqday meel xasarad u joog ah, ilintu ay qubato, dhiigga uu daato, isla markaasna dadka la haysto. Waxa uu ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaadda dadka Falastiiniyiinta lagu hayo. Waxa uu sheegay in wadahadallo uu la yeeshay hogaamiyaasha Israa'iil, Masar iyo Qatar, iyagoo ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa colaadan cusub, waxaana ugu baaqay Israa'iil inay joojiso dhibaatada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqaysay marinka Rafax, halkaasi oo la sheegay in ay tahay meesha keliya ee isku xirta dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza iyo weliba dalka Masar. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Masar halkaasi ciidamo aad u fara badan ay soo dhoobtay. Waa hagaag. Haddii aynu eegno xagga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkan ka dhashay, dhanka Falastiiniyiinta geerida iminka 800 ayay kusii dhowdahay, waxaana dhimashadan laga cabsi qabaa inay sii kororto bacdama Israa'iil ay duqayn xooggan saacaddan oo barnaamijka aynu wadno ay ku hayso Suuryada Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Dhaawacu ilaa 4000 buu ku dhow yahay. Dadka dhintay waxaa ka mid ah 140 carruur ah. Dhimashadu ay sii kordhi kartaa bacdamaa duqayn xooggan Israa'iil ay ku hayso dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Suuryada Gaza. Dhanka Israa'iil geerida waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhowdahay ilaa iyo 1000, inta la xaqiijiyey waa 920 qof. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in meydad goor dhaweyta laga soo saaray goobo ku yaal dhulalka Israa'iiliyiintu ay xoogga ku haystaan ee Falastiiniyiinta. Dhaawacu ilaa 3000 ayuu ku dhow yahay, 300 oo dadkaasi ka midana waxaa la sheegay in dhaawacooda uu yahay mid aad u daran. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ee falaqaynta oo aynu ku eegayno waxyaalaha ugu dambeeya ee xeeldheerayaasha militariga iyo siyaasaddu ay ka yidhaahdeen dagaalkan. Waxaan ku hormaraynaa sababta ilaa iyo hadda Iiraan loogu eedeynayo in dagaalkan ay ku lug leedahay. Warar waxaa jira dhanka laga helayo diblomaasiyiinta oo sheegaya in arrintan ay tahay in laga dhigo ama lagu asturo ceebta Israa'iil ka qabsatay weerarkii mucjisada ahaa ee lama filaanka ahaa ee Xamaas ay ku soo qaadeen gudaha Israa'iil, isla markaasna laga dhigo in Falastiiniyiintu aysan geysan karin weerar caynkaasiya, dushana loo saaro Iiraan. Xeeldheerayaashu markaas waxay leeyihiin waxay kaloo tani ka macno tahay in la doonayo in Iiraan loo marmarsiyoodo oo la yidhahdo Iiraan gobolka Bariga Dhexe waxay ku tahay kansar, meesha iyadoo ay leedahay Israa'iil waa kansar, waa in la gooyaa, in laakiin laga dhigo Iiraan inay tahay dal u jooga dhibaato, isla markaasna gobolka ay tahay in lagu goobto. Ujeeddada ugu weyn waa taas ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, arrinka ku aadan Maraykanka dagaalkan inuu qayb ka noqdo, waxaa la leeyahay taasi hadalhayn weyn ayay dhalisay. Waxaana jirta warar la sheegaya oo la leeyahay Maraykanka kuma dhaco inuu ka qayb noqdo dagaalkan. Haddii taasi ay timaadana, waxaa la leeyahay wejiga dagaalka ayay bedeli kartaa. Xamaas waxaa la leeyahay inkastoo aysan haysan hub aad khatar ah oo Maraykanka ay kula dagaalanto, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Iiraan ay awood u leedahay maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badda Mediterraneanka ee Israa'iil inay duqaymo ka geysan karto. Sidoo kale waxaa leeyahay gantaaladaas waxaa laga yaabaa inay yaalaan Suuriya ama Xisbullah ay haysato oo koonfurta Lubnaan ay yaalaan. Marka waxaa leeyahay Maraykanka way ku adag tahay dagaalkan in uu galo. Waxaa leeyahay ciidankan iyo maraakiibtan uu soo dhoobay iminka biyaha Israa'iil uuna doonay inuu ku taageero Israa'iil waa boolxoofto iyo dhoolatus ee awood uma leh dagaalkan inuu ka qayb noqdo. Waxaana dadka khubarada arrimahani ka faaloonaya ay leeyihiin way adag tahay Maraykanka haddii dagaalkan uu soo galo inuu ku guulaysan karo. Waa hagaag. Dhinaca kale, saamaynta ka dhalatay dagaalkan ayaa weli laga dareemayaa siyaasadda gudaha ee Israa'iil oo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Goor dhaweyto, xisbiga Likuud ee hogaamiyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu aqbalay in dowlad wadaag ah oo midnimo qaran la dhiso si Israa'iil loo difaaco. Laakiin waxaa jira la leeyahay shuruudo ay soo bandhigeen mucaaradka oo ku aadan in dowladdiisa laga saaro dad ay ku tilmaameen inay yihiin xagjir oo khalqal ay gelin karaan jiritaanka Israa'iil. Wuuna ku qasban yahay baa la leeyahay Benjamin Netanyahu inuu aqbalo taas, maxaa yeelay culays weyn baa saaran. Waxaa sidoo kale soo baxaysa war sheegaya in sirdoonka Masaaridu ay la wadaageen Israa'iil in weerar culus ka soo socdo dhanka Qasa iyo Xamaas, laakiin Israa'iil ay fududaysatay. Warkan waxaa la leeyahay gudaha Israa'iil wuxuu ka dhaliyay caro weyn. Sidoo kale waxaa la leeyahay sababaha keenay jabka culus iyo dharbaaxada ku dhacay ciidamada Israa'iil waxaa ugu wacan xoogagga Xamaas oo la soo baxay qidad cajiiba, islamarkaasna isticmaalay gawaaridii iyo dharkii ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegay in ciidamada Israa'iil xitaa ay keentay in dhexdooda ay isdagaalaan mararka qaarkood, taasi ugu wacan tahay in la kala garan waayey Xamaas iyo ciidanka Israa'iil. Arrintaas waxaa la sheegay inay noqotay dharbaaxo weyn. Waxaa kaloo la leeyahay xitaa gawaaridii ay isticmaalayeen dagaalyahanada Xamaas ee ay ku tegayeen magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil ayaa waxaa ka mid ah gawaaridii militariga Israa'iil, taasi oo xitaa keentay baa layidhi inay is agmareeyeen mararka qaarkood ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Taasna waxaa la sheegay inay noqotay arrin weyn oo dhanka mukhaabaraadka dharbaaxo weyn u geysatay Israa'iil. Saraakiisha Mossad ee sirdoonka Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay, sida khubaradu ay sheegayaan, arrintan fashil weyn ayay kala kulmeen. Waxaana la leeyahay sidee bay ku dhici kartaa in weerar caynkaasi ah oo baaxaddaasi la eg aan laga warqabin? Inkastoo dagaalyahanka Xamaas weerarkan ay diyaariyeen, haddana waxaa la leeyahay waxaa dhici karta inay qorshe labaad uu jiro oo ay dhici karto markaasi marka Israa'iiliyiintu ay galaan Gaza ay kala kulmi karaan halkaasi jug labaad oo aad u culus. Waa tahay, isla wararka ugu dambeeya ee arrimahan, Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay ku dhawaaqayso goordhow dhismaha guddiga qaranka ee xaaladda degdega. Guddigan waxaa ugu dambeysay in Israa'iil ay dhisto 1973dii, markii Carabta oo ay Masar hogaaminayso duulaan culus ay kusoo qaadeen Israa'iil. Waxaana la leeyahay tani waxay ka macno tahay Israa'iil marxaladda ay ku jirto ee jahwareerka ah iyo xaaladda ay ku sugan tahay, taasi oo ka macnaa in jiritaanka Israa'iil iminka qalqal uu ku jiro. Waxaana la leeyahay waa sababta keenaysa in Maraykanku uu xabadka u garaaco In Israa'iil uu ilaaliyo. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayna. Weliba dagaalkan ayaynu si gaar ah usoo tebinaynaa. Barnaamijyadeena waxay noqon doonaan joogto. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.